Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegatay inay dib ula wareegtay deegaan muhiima oo lagu magacaabo Torotoro muddo saacadaha markii ay halkaa haysteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka saxaafadda. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha la yaab kale ee ay warbaahintu hadal hayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba wadamada reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey aalad ay soo saareen ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba maxay tahay aaladdaasi, khatarta ay leedahayna maxay tahay? Qaybta ugu dambeysa ee warka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dib ula wareegeen deegaanka muhiimka ah ee Torotorow ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, markii halkaasi saacado kooban ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaankaasi kadib markii ay faarujiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalintii shalay halkaasi la wareegay. Wararkan ka helayno deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo weliba kuwa huwanta ah ay isaga baxeen deegaankaasi kadib markii maalintii shalay ahaa ay la wareegeen. Gacankuhaynta deegaanka Torotoro ayaa waxaa ku loolamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona cabsi xoogan iminka ay soo wajahday dadka deegaanka. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanka Torotoro, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay qabsadeen. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan xaqiijinta warkan ka soo baxay Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen deegaanka Torotoro. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalkii maalintii shalay ee ciidamada xoogga dalka ay ku qabsadeen deegaankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa garsoorihii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Torotoro. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in howlgalka lagu qabtay sargaalkii mas-uulka uga ahaa Al-Shabaab arrimaha zakawaadka, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Abuukar. Si kastaba, Al-Shabaab iyo dowladda ayaa marar badan oo hore sidan oo kale isku dawmaray gacan ku-haynta deegaankan oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Wariyaheenna Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay xeerka wax ka beddelka warbaahinta. Kulanka golaha oo ku furmay 31 senatar waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku sugnaa hoolka shirarka ee golaha aqalka sare wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka socotay wasaaraddaasi. Furitaanka kulanka ayaa ugu horreynba waxaa golaha ka hor akhriyey akhrinta saddexaad ee kama dambaysta u ah xeerka wax ka beddelka saxaafadda guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare Senator Nadiir.
Qodobka 13aad ee ka hadlaya xilliga kala guurka, farqadda koowaad iyo labaad lama qaadan. Xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa in warbaahintii horey u shaqayn jirtay xeerkan ka hor loo ilaaliyo magaca iyo farankuweyska.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa xeerkan si aada uga dooday, maadaama warbaahintu ay ka mid tahay awoodaha dalka uu leeyahay.
Sharciga maanta yaala, sharcigii ka horreeyey, maamul goboleed dhan baa ka baxay oo ku dacwoonaya hana la sugo ama soo guddigu dib ha u noqdo. Gudoomiye ku-xigeenkiisii buu ahaa, waa la diiday. Kanna guddoonkaa danaynaya. Maamul goboleed dhan baa la diiday, maamul goboleed dhan baa la diiday oo dareeray oo ku dacwoonaya maalin saacad aan dibadda isula baxno. Guddoomiye, sharcigii batroolka dariiqadii xoogga ahayda lagu mariyaa lagu mariya maantana kan.
Warkayga adagoo wixii jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane, maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu maahow naga rabo naga baxshana ma rabo. Anaku Ilaahayaan ka cabsanaynaa.
Guddiga ra'yigii ugu dambeeyey wixii ay u arkaanna ha ku daraan oo ha ku hagaajiyo, sharcigana ha loo codeeyo. Procedurekiisana waa maray, waana mahadsantihi.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego sanatarada, dabcan aragtida in lagu daro in lagu jaro way tahay, laakiin haddana guddiga iyo wasaaradda iyo wixii suurtagalayn aan suurtagelin, waxaan suurtagelaynina hadda sharcigan yaana lala meereysan, waqtina yaan lagu dhumin. Wixii lagu dari karo macquul oo sharciga iyo dastuurka uu qaban aan gelino, wixii kalena aan ka tagno.
Dood dheer kadib iyo talooyin ay soo jeediyeen senatarada golaha aqalka sare, waxa ay goluhu cod caqlabiyad leh gacanta uga taageen meelmaritaanka xeerkani, inkastoo ay jirtay senataro ka aamusay iyo kuwo ka soo horjeeday meelmaritaanka sharcigani. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaana ku dhawaaqay natiijada dadka gacanta taagay.
Anigu cod ma lihi. Waxaa ogolaatay, yacni in wax lagu daro, saddex baa ogolaatay. Sidiisa in loo ansixiyana 27 baa ogolaatay. 23 baa ogolaatay. 23 baa ogolaatay. Halna wuu ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay. 23 baa ogolaatay. Saasuu ansax ku yahay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan hal maalin ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wakiilo ka socday safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin dowladaha saaxiibka ah. Wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Wuxuu ahaa shir hal maalin ah oo u dhexeeyay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah madaxda safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera, waxaana shirkan martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajira u shirgudoomiyey shirkan maanta ka dhacay xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona shirka ay fadhiyeen qaar ka mid ah wasiirada labada maamul. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirkan labada maamul ku dhex maray Baydhabo looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga guud ee deegaanada labada maamul, iskaashi dhaqaale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dawliga ah ee labada dowlad goboleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo dhinac fadhiyay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa labadoodaba sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh shacabka dega labada maamul.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafuudda ka kala timid oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden, imaashaha ay noo yimaadeen oo shirkan noogu yimaadeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in ay noo yimaadaan labadaba oo shir aan inta ku wada qabsanno oo aayaha iyo mustaqbalka iyo horumarinta Soomaaliyeed, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed looga.
Wasiirada qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ee labada dowlad goboleed Axmed Madow Nuunow iyo Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlay Shirka maanta.
Ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda.
Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo, sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa.
Waa shirkii labaad oo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu ku dhex maro magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay ka wada hadlaan qodobo iskaashi oo labada maamul ah, iyadoona shirkii iskaashi ee kan ka horeeyay uu dhacay 22-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2019. Shukur Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO oo ku sugan Muqdisho iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa maanta yeeshay shirkan heerka sare oo la xiriira wadatashiga horumarinta caafimaadka dalka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray adeegyada horumarinta caafimaadka dalka iyo taageerada WHO. Xubnahan oo ka kala socday xafiisyada kala duwan ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhageystay warbixin la xiriirta adeegyada caafimaadka Soomaaliya, qorshaha wasaaradda caafimaadka ee horumarinta caafimaadka dalka iyo waxa uu noqon karo doorka caawineed ee hay-addaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaana madasha shirka kusoo bandhigtay qorshahooda la xiriira arrimaha adeega caafimaadka loo dhan yahay iyo tallaabooyinka horumarineed oo ay wasaaradda qaaday muddooyinkii dambe. Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, u qaybsanaha adeega caafimaadka loo dhan yahay ee wasaaradda caafimaadka, ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 14-ka bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, waxaan shir ku leenahay oo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Shirkaas oo daba socday kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay yoolka ah caafimaadka loo dhan yahay ee afka qalaad lagu yiraahdo Universal Health Coverage, oo la doonayay in lagu gaarsiiyo adeeg bixinta caafimaadka dalka oo dhan, iyadoo loo maraayo dhisidda nidaamyada iyo hababka maamul wanaagga caafimaadka. Waxaan halkan ku leenahay shir farsamo, shirkaas farsamo oo lagu jeexjeexayo laguna goynayo jaantuska la raba in lagu gaaro adeegaas yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo ah hadaf ay dowladda Soomaaliya qaadatay.
Dhinaca kale, wafdigan ka socda WHO ayaa sidoo kale maanta waxay kormeereen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo weliba xarunta dhexe ee sheybaarka dalka. Mas-uuliyiintan ayaa marka hore kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka, waxaana halkaasi ay kasoo ururiyeen xogo ku saabsan qaabka isbitaalka uu shaqeeyo iyo adeegyada iminka isbitaalkaasi Banaadir uu bixiyo tan iyo markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, sanad ka hor maamulka isbitaalkaasi Banaadir ay la wareegtay. Kormeerkooda wafdigan ee isbitaalka Banaadir kadibna waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif iyo weliba agaasimaha guud ee caafimaadka loo dhan yahay ee WHO Beta Salama.
Waxaan ku faraxsannahay inay maanta soo arkeen xaaladda qeybaha kala duwan ee bukaanada isbitaalka jiifa, bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Runtii oo isbitaalka sariiraha dhan ee noo yaala ku dhawaad 300 oo sariir ah ay kusoo arkeen sariir kasta iyo bukaankiisa oo jiifa. Farxaday ii tahay maanta in anagoo u adeegayno dadkeena Soomaaliyeed in maanta ayna soo booqdaan oo fuud caalami ah. Waa waajib na saaran inaan dadkeena u adeegno, weliba si free ah, adeeg lacag la'aan aan siinayno.
Understand from the desk what's happening in healthcare in Somalia, and it's another thing to see in action the commitment of the staff and yourselves to rebuilding the health sector in Somalia. So I have to say I'm deeply impressed after one year what you've managed to achieve with your team, Director. It's clear that you are extremely motivated with a very strong team and a strong vision. And it's very important, I think. Of course, we all know that hospitals are only one element Of a functioning healthcare system, but they're an important element because you need a pinnacle of care for everyone to aspire to, and everyone needs to know that there is an end of the road where if you are really sick, you can get good quality care.
Dhinaca kale, Dr Cabdiqaadir Wehriye Afrax, agaasimaha waaxda daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay kormeerkii mas-uuliyiintan ka socda WHO ee maanta ay ku sameeyeen isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu soo dhaweeyey doorka maanta ay qaateen.
Waxaa sharaf noo ahayd inaan fursad u siinay wafdigan sare ee ka socda WHO inay soo booqdaan Ururka Caafimaadka Adduunka, inay soo booqdaan cisbitaalka si ay indhahooda ugu arkaan xaaladda cisbitaalka, kadib markii muddo sanad ah oo February laga soo bilaabay 6da February sanadkii 2019-kii ay wasaaraddu gacanta ku haysay iyo wixii isbeddel ahaa oo la sameeyey.
Kormeerkaasi kadib sidoo kale waxay u kurgaleen xarunta dhexe ee sheebaarka dalka. Wafdigan ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo Muqdisho ku sugan ayaa guda galay kormeerkooda labaad ee xarunta sheebaarka dhexe ee dalka. Halkaas ayay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee sheebaarka u qaabilsan, waxaana ay kala hadleen arrimaha iminka la xiriira sheebaarkaasi iyo howlaha uu qabto. Waxa ay soo indhindheeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay sheebaarka dhexe ee dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, Soomaalida ku nool ayaa halkaasi ku qabtay xus loo sameynayay shiikha caanka ahaa Sheekh Ibraahim Yare. Haddaba warkan wariyaheena Koonfur Afrika ayaa nooga soo diray magaalada Cape Town.
Xuska Sheekh Ibraahim Yare ayaa ka dhacay xaafadda Kraaifontein ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xuska sheekha ayaa sanad waliba lagu qabtaa dunida daafeeda kala gedisan. Siyaarada sheekha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca qeybahooda kala gedisan ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda. Waxaa xuska sheekha soo qabanqaabiyey mashaa'igka cilmi qaadatay ee qaar ka mid ah faracii Sheekh Ibraahim Yare. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii goobtaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf noo ah iyo karaamo in aan ka soo qayb galno siyaartii weyneed ee lagu xusayay sheekhayna weyn Sheekh Ibraahim Yare oo aan ku qabanay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadan Clairefontaine la yiraaho. Marka waxaa kasoo qayb galay ziyaarta xer badan ayaa kasoo qayb galay, maasha Allah. Waxaan leenahay ziyaartan ziyaarteeda sama iyo ziyaada Allah nagu gaarsiiyo.
Ziyaarta waxaa ka soo qayb galay jamaacaad ka u abtirsada Saydi Axmed bin Idriis raximahullahu tacaala. Waxaa ka soo qayb galay jamaacaadka, haddii hoos aan u soo dego, oo abtirsada Sayidii Sheekh Cali Maye. Haddii aan jamaacaadka aan wax yar aan ka taabto, waxaa ka soo qayb galay sheikhii aad garanaysiin, Sheekh Muuse Cigalle, ee ka mid ahaay raggii ka baxay mashaaikhdii ama caalimiintii ka baxday Sayidii Sheekh Cali Maye, ee xertii oo abtirsanaysay way ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay sheikhii aad garanaysiin, Sheekh Daa'uud Culusow, ood garanaysiin Sayidii Sheekh Cali Maye ardadii ka baxday, raggii wax ka barteen, axad oo kelimadda sheekh la yidhaah uu ku tilmaamo ma jirin ilaa Sayidii Sheekh Daa'uud aa ka jiray. Khaadumkiisii laga soo naqliyey jamaacadii uu abtirsanaysay oo jamaacatu Sheekh Daa'uud la yidhaah ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay sheikhayn Sheikhu Saacadde, jamaacadii asagana kasoo abtirsanaysay ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay jamaacaad fara badan. Heer Sheekh Ibraahim Yarana saldhiga dhan ayayba ahaayeen. Sheekh Ibraahim Yare wuxuu ka mid ahaay raggii Sayidii Sheekh Cali Maye madrasadiisii ka soo baxay oo ugu waaweynay ayuu ka mid ahaay. Marka jamaacaadka ka soo qaybgala aad ayay u fara badan yihiin, bal jamaacaadka oo jooga ee dhulkan la yidhaaho Western Cape ee ku nool oo dhulkaas joogaan oo Soomaalida sida badan way ka soo wada qayb galeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo isu imaadkan ay isugu yimideen mid Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Limaada saabka ay isugu yimideen waa Ilaahay dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jamaacada kasoo qayb gashay Al Axmed bin Idriis dhammaantood aadaan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan waxaa la yidhahaa Clairefontaine, waxaan ku dhignay siyaaradda sheekheenna, Allah ka raali noqda, Sheekh Ibraahim Sheekh Ibraahim Yare.
Marka dhammaan jamaacada ka soo qayb gashan waan mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kulligiinba muraadidiina dhammaan Allah sahlo. Aniga khaasatan waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Bare Maxamed. Waxaan sida asluub ahaan macnaha ku abtirsadaa Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Garweyne, oo alxamdulilaahi ka mid a ardaydii Sheekh Ibraahim Yare, sheekheena Sheekh Ibraahim Yare, Allah naxariiste. Marka dhammaan Ahla Axmedka meeshaan yimid waan mahad celinaa. Sheekhaa noo sheegay intay ka koobnaayeen iyo waxay yihiin dhammaantood. Awlaadda shiidiina sheekhayna Sheekh Ibraahim dhammaanna Ilaahay maaragtay umuurada alla taysiiro. Kuwa Xamar jooga maanta caawa waxaan jeclayn oo macnaha hadda macnaha la kulmi weynay in aan la kulanno mashaaikhdii alxamdulilah hadda joogtay oo sheekh macnaha sheekh xeed Sheekh Ismaaciil iyo dadkii walaayada ahay dhammaan inaan macnaha sheegay caawa macnaha inaan la kulanno ay noo duceeyaan. Alxamdulilaahi meeshaan jamaacada isku tumatay iyo khayrka lagu jiro ay arkaan ay ku farxaan aan jeclayn, waa noo suurtageli weysay alxamdulilah ilaah fadligiis. Marka insha Allah iyagana macnaha umuurada Allah taysiiro, waxaana siyaaradana siyaarad dhexaad Allah nooga dhigo, maqbuula Allah ka dhigo, murdudo Allah ka dhowro. Sheekheena Sheekh Camir Allah u naxariista wuxuu dhihi jiray maqbuula Allah ka dhigo, murdudo Allah ka dhowro. Marka siyaarada maqbuula Allah nooga dhigo.
Mashaayikhda wacdigooda iyo dhammaantood Allah noo aqbalo, muraadadoodana Allah sahlo. Waxaa waaye waana farxad gelinaya, Allah farxad gasho. Siyaartana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa waaye si wanaagsanna waa u dhacday. Inta ka soo qayb gashay muraadadada Allah sahlo, annaga dhammaanteena muraadadayna Allah sahlo. Waxaa waaye maasha Allah, waana jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Meeshaan caawa waxaan ku xusaynaa sheekheena Sheekh Ibraahim Yare. Siyaaradana Allah aqbalo, anagana dembigeena Allah dhaafo, inta ka soo qayb gashana dembigooda Allah dhaafo, culummada dhammaan inta ka soo qayb dembigooda dhammaan Allah dhaafo, kuwa jeclaayan qalbiga ka jeclaayana qalbi dembigooda Allah dhaafo, dhammaanteena kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Marka magacayga waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Xamare Sheekh Ibraahim Yare. Waxaan ka mid ahaa faraca Sheekh Ibraahim Yare aan ka mid ahay. Marka dhammaan dadkan waa u mahadcelinaya inta siyaarada ka soo qayb gashay, inta jeclaadba.
Marka hore waxaan u mahad celiyaa jameecadan sharafta leh oo wanaagsan oo ziyaarta Sheekh Ibraahim Yare iyo inta waalidiinka la socotaba ziyaartan sida sharafta la u dhigay. Marka hore taasaan Ilaaha u dambi dhaafo waalidiinkoodana ha cafiyo, annagana wanaag iyo farxad iyo kheyr Allah nagu waafajiyo. Inta ka soo qayb gashana Ilaahay ha kulligood ha u naxariisto. Adinkana aad aa u mahadsantihiin, Sheekh Salaad, Sheekh Cabdiqaadir Bare iyo xulufada inta soo raacdaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin oo xafladan quruxda badana dhigay oo sida sharafta la noogu dhamaatay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadeen muddooyinkan wadooyin ku yaala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dadka dhibaatooyin ay kala kulmi jireen isu socodka gaadiidka, iyadoo halkaasina maleeshiyooyin ay isbaarooyin u yaaleen. Haddaba warbixin guud oo ka hadlaysa sida ay dadku u arkaan howlgalka ciidanka dowladda, wariyaheena magaalada Jowhar Liibaan Laki ayaa noo soo diray.
Guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad in isbaarooyinka baadaha laga qaadi jiray gaadiidka isticmaasha wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Maxamuud Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa ayaa bogaadiyey howlaha ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana horkacayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ka howlgasha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa.
3 maalmood gudahooda in neecaw ay soo gashay baabuureyda ee gobolka Shabeellada Dhexe, haddaa laga reebo degmada Balcad magmaan. Waxaan rabnaa horey u sheegno, wadaad wuxuu jecel yahaa layidhi, wuxuu waa lagu reestay tahliishaada, waa lagu reestay uu jecel yahay. Ninkaa noo yimid oo guddoomiyaha maxkamadda ah oo hadda arrintan qabaqaabeeye oo dhameeyey inuu sii wado, annagana gaadiidle ahaan waa naga fuqay, nafti baa na qabatay. Ruuxaan ciidan maahana, burcad waa burcad, runtaan sheegayna, burcad waa ciidan, waa kii habeesnaa meel jooga lagu ogaay waxa waddada dadka u galaya ama dhacaayo ama isbaarada dhigtay. Ciidan ma u naqaana, waxaan u naqaanaa burcad. Waxaan rabnaa inuu sifeeyo, wax nadiif ka soo reebo, wixii kalena gurigaada aabbaha iska aad liidhaha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah ururka gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, iskaashatooyinka, in aan maaragta cabasha ku qabno waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar isbaarooyin daraaddood, wax kale kama qabin. Isbaarooyin daraaddood ayaan ka soco weynay. Gaadiidka qaar waa la dhigay, wax yar ayaa socda liajli isbaara daraaddeed. Waxaa Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala guddoomiyaha Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa noo yimiday, waxuu naga qaaday axwaasha maalin Sibdi. Jowhar, gobol Shabeelle Dhexe ayuu noogu yimid, Jowhar, magaala madaxda Jowhar ayuu noogu yimid. Waxuu naga qaaday axwaasha iyo dhibka aan qabno ewelna horan uga cabannay. Waxuu noo qabtay runtii, Ilaahay wax noo qabtay, wax weyn ayuu noo qabtay. Wuxuu isugu yeeray saraakiishii, cid walba isagaa ilaa kala yaqaana, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, saraakiisha isugu yeeray. Markuu noo isugu yeeray waana hadalsiiyey, waa fadhiisanay maalin Sib, taariikhda 11 may ahayd maaqan, 10 may ahayd maaqan, waxsaas. Waan wada fadhiisanay, wixii aan qabnaan sheegno xaqiiqada ku salaysan. Waxaa noo bilaabatay in nagala qaado isbaarooyinkii aan waxba aanan ka bixin waddada, ee aan ku nimaado Sabdi, Axad, Isniin, maanta oo Talaado ah, inaan hal kun noogala qaadin ilaa Balcad inta ka sokaysa ayaan gaarnay. Runtii waa farxad weyn oo nagu soo siyaaday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku mahadinaynaa ciidanka, guddoomiyaha ciidanka qalabka sida ayaan ku mahadinaynaa. Runtii waa sidaas, federaalka waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa ama u sheegaynaa wariyaasha, maaragta guddoomiyaha naftiisa, dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa in ciidankaas oo nagala qaaday wax isba u burcaddi meesha joogtay, in nagala qaaday wax shilna aan nala weydin muddo 3 maalmood ah, wax kuna aanan ku bixin. Waxaa weliba u dambaysa oo u dhacday baabuur laga soo qaaday 1,100,000 oo saddex goobood ahayday xisaabtoodii, ee mooto nogala soo daba qaatay, ee lacagtii noola keenay waa gaarnay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.